Xilli kountiyada gobolka Waqooyi Bari ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo duunyada ayaa waxaa deegaanka Dhadhaab soo gaaray xoolo badan oo kasoo hayaamay degmooyinka dariska la-ah. Dadka deegaanka ayaana lagu baaqay inay soo dhoweeyaan shacabka walaalaha ee kasoo qaxay abaaraha, islamarkaana ay si wanaagsan oola dhaqmaan. Mas-uuliyiinta deegaanka oo arrintaasi ka hadashay ayaa waxaa kamid ahaa dhiisiga magaalada Dhadhaab Haruun Kamow, Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale, madax xafiiseedka dowladda kountiga u qaabilsan degmada Dhadhaab Saleemaan Axmed Duqow, waxayna dhammaantood shacabka iyo jiifafka ku dhiirageliyeen inay dadka si wanaagsan oola dhaqmaan.
Wamekubali kudumisha amani, wamekubali kuheshimu jamii ile wamekuta. Tumeongea na wazee, na kukinyesha pande hiyo watarudi na mifugo yao waendelee na maisha yao. Kwa hiyo wale chief, assistant chief ambao unajua kwamba kuna wageni wamekuja area yako, kumbuka ni jukumu lako kuhakikisha kwamba hakuna mzozano kati ya jamii hizo mbili. Ukutane na wazee wa pande hizo mbili, mjue maji watapata namna gani, malisho watapata namna gani bila mzozano. Sababu tukizozana na wao tutakuwa tunaonyesha kwamba sisi tunataka kusaidiwa wakati tuko na shida, lakini wakati mwenzetu wa majirani yako na shida hatuwezi msaidia.
Sidaa ogtihiinba, abaaro xun baa ka jiraan dalalka jiiraanka annaga sida Lagdheera iyo Balambala. Sidaa ogtihiin, maxaa u malaya labada asbuuc aan soo dhaafnay dad aad u guuraya soo galeen Dhadhaab. Waxaan ii sheegayaa, haddaan nahay reer Dhadhaab, dadka aan soo dhaweyno, si nabadgelyo aan ku soo dhaweyno. Daaqana xalidii Soomaali waa kii daaq isla qaybsan jirtay. Daaqana iyo mashiimaha aan cabayno waxaan ka siino. Marka annaga aan tusno dad aan nahay jecel martida oo martida dadka martida noo aan soo dhaweyno.
Kumanaan xoolo isugu jira geel, ari iyo lo ayaa lagu arkaya qeybaha kala duwan ee deegaanka Dhadhaab oo kasoo hayaamay degmooyinka dariska lo ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona shacabka laga codsaday inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan.
Dadka soo barakacay waa reer Lagdheera iyo reer Balambala. Dadka reer Gaaris waa dad walaal ah, waa dad jiiraan ah, waa dad reer guura ah. Waxaan codsanay reer Dhadhaab, Ilaahay horta dhulkeenna wuxuu ku manaystay biyo. Waxaan u maleen intii hadda xildhibaan aan ahaa 22 ceel yaa mas-uuliyadda ani aan haya ku imaatay oo maanta biyo la'aanka ma jirto. Dadkan waxay la soo barakaceen biyo iyo baahi daaqbo. Waxaan codsanaynaa ummaddaas soo barakacday inay gacmo furan lagu soo dhoweeya, ayagana ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo aan loogu soo dhumanin dad macnaha dhibaato beeri kara.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.